Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeediyey dadka can sabiili illah, ilahay dariiqiisa ka horjeedi ka jeediyey. Oo yacni qofku markuu gaaloobo dee wuxuu noqonayaa daalun mudilun buu noqonaya. Wasaduu ka jeediyey dadkana can sabiili illahi, kuwaas adalla ilaah wuu baabi'iyey, adalla wuu baabi'iyey alle acmaalahum buu baabi'iyey, abdalahaa wa adhabahaa walam yajcal laha hawaaban walaa jazaa'a, waa haba'an manhuuraadii weeye, wuu baabi'iyey alle. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeye wa camiluu fale alsaalixaati camalada wanaagsan, alle ayaa loola jeedaa, waana mashruuc, waa sharciya ilahay iyo rasuulkiisu, ilaahay rasuulkiisa u jideeyey, rasuulkuna uu sameeyey, amba qowl ha noqdo, amba ficilba ha noqdo, amba ictiqaadba ha noqde, ma og tahay? Taas ayuun baa la yidhahda. Adoo waxaad doonto un iska samaysan maysid, waxay kula noqoto un haddaad diin ka dhigato, ma og tahay? Dee rabbigaaguna waa naftaada iyo hawadaada weeye, ma og tahay? Wacamilu asaalixaat wa aamanuu rumeeyey bimaa kii rumeeyey nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin lagu soo dejiyey, wa huwa kaasi alxaqu weeye oo min rabbihim, oo muctarida, wa huwa kaasi alxaqu weeye oo min rabbihim xagga rabbigood ka ahdaye, kafara wuu ka qariyey alle kuwaana canhum ayaga xaggooda wuxuu ka qariyey sayi'aatihim xumaanahoodii buu ka qariyey, wa aslaxa wuu hagaajiyey baalahum xaalkoodina ilaahay uu hagaajiyey. Maxaa ilaahay qolana camalkooda u baabi'iyey, qolana dembigoodii u dhaafay, xaalkoodana u hagaajiyey? Dalika abaalmarinta noocaasi waxa uu ku dhacay biana aladiina ay bisababi ana aladiina kuwa kafaruu gaaloobay itabacuu inay raaceen daraaddeed buu kaasi ku dhacay albaadila inay raaceen. Dalika kala fadilidda caynkaasihi wuxuu haabitun wuxuu ku sugnaaday amba uu ku xasilay biana aladiina ay bisababi ana aladiina kuwa kafaruu gaaloobay itabacuu inay raaceen daraaddeed ayaa kaasi ku dhacay albaadila inay raaceen. Wa ana aladiina wa biana aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey inay itabacuu inay raaceen darteed ayaa kaasina ku dhacay alxaqa inay raaceen min rabbihim xagga rabbigood ka yimi. Kadalika alamru arrinku kadalika sidaa weeye, arrintu saasun bay noqonaysa. Alamru arrinku kadalika sidaasun weeye. Yadribu allahu alla wuxuu u yeelaa amba u sheegaa linnaasi dadka amhaalahum buu alla u sheegaa, tusaalayaashoodu rabbi u sheegay subxaana wa tacaala. Amhaalahum tusaalayaashooda siday u kala duwan yihiin iyo sifaadkoodu alla u sheegaya, amhaalahum buu u sheegaya, waa ma'aalkaada iyo waxay la kulmi doonaan iyo camaladooda waxay ku mudi doonaan. Fa idaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa darba riqaab, masdarkani mawdicii ficilkuu degay, ay fadribuu garaaca alriqaaba luqumaha ka garaaca darban garaacid, fadarba ba masdarkii moogta, ay fadribuu ka garaaca alriqaaba ay riqaabahum luqumaha ka garaaca kuwa kufriyey darban garaacid, xataa idaa adkhantumuu markaad ku jilcisaan hum ayaga arlada markaad ku jilcisaan ee macnaa maydkoodu u bato ay fadhiistaan, wax fadhiistay oo kale, ahlagtumuuh waa baabiin. Xataa idaa adkhantumuuhum markaad ku jilcisaan, haye fashudduu adkeeya giijiya alwasaaqa xadhkaha. Wasaaq waa xadhkihii amba wisaaq baa la alwasaaqa xadhkaha giijiya nimanka addoonsada oo katiinadeeya weeye. Ilaahu yaa maanta kaa samata saara un. Waayo sababtani maxaa dhacay? Nasrigii ilaahay iyo wacdigii alle ayaa shardi lahaa, shardi buu lahaa, oo shardigu wuxuu ahaa ilaahay haddaad u gargaartaan oo diintiisa loo noqdo ayuunbaa ilaahay gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Haddiise diinta ilaahay laga fogaado, ku camalfalkeeda laga tago, caqiidadu ay iska leexato, iska xumaato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya carruurta yareeri markay kala hari weydo ayay islaamuhu isu shaari jireen oo waxay odhan jireen kii roonow reerka u hadh. Dee markaa sawaarikh baa lagula soo baxay, adiguna iimaan xooggan oo saaruukhi aad u dhigto ma haysid, gudintiina gantaal noqon weyde. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fa imaa manan, xarfu likhtiyaar baa la yidhaahdaa, markaad sidaa yeeshaan fashudduu adkeeya alwasaaqa xadhkaa giijiya. Fa ima markaa kala doorta manan ay tamunuuna inaad u ixsaan samaysaan, manan u ixsaan samayn ood iska sii daysaan bacdu xidhidda dabadeed, wa imaa tufduuhum iyo inaad madax furasho ka qaadaan fidaa'a madax furasho. Sidaa idinka idin taala khiyaar weeye. Imaamka ninka mas-uulka ka ah ee mas-uulka jihaadka ayaa khiyaar u leh moogta.
Fa imaa manan, dabadeeta laba kala doorta. Fa ima maxaad kala dooranaysaan? Manan, sii dayn aad iska sii daysaan oo iskaba dhaaftaan bacdu intaad qabateen dabadeed, wa ima fidaa iyo furasho, ima tuftuhum inaad furataan ood madax furasho ka qaataan, fidaa madax furasho, xataa tadaca wada oo madaxa ka garaaca weeye, hadila nimanka, xataa tadaca ilaa ay dhigto alxarbu colaadu awsaaraha culaysyadeeda, ilaa hubka la dhigo, hubka baa lagaa dhigaya soo maaha arbalday, xataa tadaca ilaa ay dhigto alxarbu colaadu awsaaraha culaysyadeeda. Dalika alamru arrinku dalika sidaa wey. Walow yashaau allahu, alla hadduu dooni lahaa, lantasara wuu ka aargudan lahaa minhum ayaga, lantasara wuu ka aarsan lahaa minhum ayaga. Laakiin idinka ayuu idin faray inaad la jihaadaan. Muxuu idin faraya? Walaakin amarakum biljihaad ayaa ilaah idin faray, liyabluwa si uu ugu imtixaamo bacdakum barhkiinba bibacdin barhka kale si ugu imtixaamo. Waaladiina kuwa qutiluu la laayey fii sabiili illahi ku dhintay, falan yudila ma lumin doono ilaah acmaalahum camaladooda ma dayici doono wey. Sayahdiihim wuu hanuunin doonaa ilaahay, janno ayuu ku hanuunin, wayuslixu wuu hagaajin baalahum xaalkooda, wayudkhiluhum wuxuu gelin aljannata buu gelin doonaa. Carafa wuu baray haa jannada lahum ayaga, wuu u tacriifiyey, war halkaa mar mid waliba gurigiisii buu garanaya. Amba carafa wuu u udgooneeyey, carfigu waa udgoonaynta, carafahaa wuu u udgooneeyey lahum ayaga, janno udgoon bay gelaya. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyeyo, haye war soo ma arkaysid, in tansuru llah, in wa in tansuru llaha haddaad ilaahay u gargaartaan, macnaa ilaahay diintiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum wuu idin gargaari doonaa baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yansurkum ilaahay baa idin gargaari doona subxaanahu wa tacaala, waa ballanqaad ilaahay. Wayuthabbit waanu sugi aqdaamakum lugihiinana wuu sugiyo, yaaci maysa. Habaat haddii la waayo dee fayfkaa la surayaayo guuldaraa dhacaysa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna fatacisuu qadar way halaagsameen, way daateen, tacsan halaagsamid waa simbirraxada ma og tahay, waa markuu addoonku qofka tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulqadiifa, tacisa wantakas, waa maara saas oo kale. Allah wuxu ley subxana wa tacaala fatacisu way halaagsameen tacsan lahum, acni lahum ayagu u sugnaaday, wa adalla alla wuu lumiyey acmaalahum. Dalika cadaabkaasi biannahum buu ugu sugnaaday karihuu inay karaahiyeysteen maa kii ansala allahu alla uu soo dejiyey, faaxbada waanu baabiiyey acmaalahum baa ilaahay baabiiyey.
Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaahay kaga hadlay aayaadkan kuwa ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaba beeniya, kuwa kuwoodii hore ilaahay inuu halaagay subxaanahu wa tacaala, kuwa dambana inay leeyihiin halaaggii oo kale. Waayo dee kufrigu waa kufrigu un weeye, alluhuna waa allihii un weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awood buu u leeyahay subxaanahu inuu baabi'iyo cid kasta oo isaga ka hor timaada haddaan ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa aanu ku daynin oona adduunyada kaga hakin ciqaabka, aakhirana aanu ku cadaabin. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu miyaanay soconin, fil ardi arlada miyaanay marin, afalam yasiiruu miyaanay marin amba soconin, fil ardi arlada miyaanay marin, oo hadday arlada mareen fayanduruu ay arkaan, ama fayanduruu ay afalam yanduruu miyaanay arag, kayfa kaana siday noqotay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim ayaga ka horreeyey. Talow maxay u mari laayihiin ay ugu cibro qaadan laayihiin? Kuwa cidhibtoodu maxay noqotay? Dammara allaahu alle ayaa baabiiyey calayhim ayaga. Dammara allah alle wuu burburiyey calayhim. Walilkaafiriina Kuwa kaafiriinta ana waxaa u sugnaaday, waa kuwa laga soo bilaabo xilliga Nebi Maxamed iyo wixii ka dambeeyeyba ee amhaaluhaa, ciqaabkaa hore qaar la nooca. Alhaa caa'ida ila alciqaab, amhaaluhaa, ciqaabkaasoo kale amba ciqaabkaa hore wax la nooca ayaa u sugnaaday oo ay leeyihiin. Muxuu Ilaahay u baabiyey subxaanahu wa tacaala, kuwa kaafiriintiina ay u helayaan ciqaabkaasoo kale? Daalika halaagaasi waxa uu ugu sugnaaday amba ugu dhacay bianna Allaha, bisababi anna Allaha, alle inuu yahay daraaddeed buu kaasi ugu dhacay, mawla aladiina, kuwii gargaarahooda inuu yahay, aamanuu, alla rumeeyey. Iyo maxay kale? Iyo wa ana alkaafiriin, wa bianna alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah daraaddood, wa ana alkaafiriin, wa bianna alkaafiriin, wa bisababi ana alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ahi laa mawla, gargaare inaanu u sugnaanin daraaddeed ayaa cadaabkaasi ugu sugnaaday. Wa ana alkaafiriin, wa bianna alkaafiriina, kuwa kaafiriintaa laa mawlaa lahum, gargaare inaanu u sugnaanin daraaddeed ayaa cadaabkaasi ugu sugnaaday. Marka almawlaa waa annaasir. Waxaynu garanaynaa maalintii Uxud waa kii lahaa Abu Sufyaan oo markaa nimanka mushrikiinta ah ra'iiska u ahaa, uclu Hubal, uclu Hubal, macnaa Hubulow kor noqo, kor noqo. Markaa rasuulku waa kii asxaabta ku yidhi: alaa tujiibuuh, maxaad ugu jawaabi weydeen? Faqaaluu: yaa rasuula Allahi, wamaa naquul, maxaanu nidhaahnaa bay yidhahdeen, aan ugu ku nidhaahnaa. Qaala: quuluu allahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa ka sarreeya weyn. Abi Sufyaan waa kii lahaa: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annagu Cusa ayaanu leenahay, idinkuna ma lihidin. Rasuulku waa kii yidhi: alaa tujiibuuh? Qaaluu: wamaa naqulu yaa rasuula Allah? Qaala: quuluu allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Macnaa almawlaa waa annaasir, Ilaahay baa maaragtay subxaanahu wa tacaala mawle iyo sayid banoo ah bay yidhaahdeen. Ina Allaha alle yudkhilu wuxuu geliyaa amba wuxuu gelin doonaa aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, Rabbi wuxuu gelin doonaa janna wa camiluu falay asaalixaati, camalada wanaagsanna sameeyey, jannaatin buu alla gelin doonaa, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda ay qulqulayaan alanhaaru, togog ay qulqulayaan. Togogani waxay ka soo butaacayaan bad ku dhex taalla maaragtay jannada, sida rasuulka ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waaladiina kuwa kafarow gaaloobay ee kufriyeyna yatamatacuun, way iska raaxaystaan baa Ilaahay yidhi subxaanah. Waya'kuluun, waxbay cunaan, way daaqaan, kamaa taakulu siday u daaqdo oo kale alancaamu xooluhu, sidaa xooluhu u dhergayaanunbay u dhergaan. Wannaaru naar baa mathwan hooy lahum ayaga u ah, taasaa hooy iyo guriba waa degal u ah. Wa ka'ayin in badanoo badan, wa ka'ayin badanaayo badana, min qarya qolo badana amba magaala badana, qaryadaasoo hiya ayadu ashaddu ka daran kuwan, ashaddu ka daran quwa xagga awoodda min qaryatika magaaladaadan Maka ah, allatii qaryadan akhrajadka ku saartay. Wa ka'ayin cibaaradu waa waxay keenaysaa takhiir, waa khabariya, badanaayo badanaa min qarya qolo badana. Qolada waxaa loo qaryadan waxaa loo jeedaa dadka degan magaalada, waayo laftulqarya waxaa lagu isticmaalaa mararka qaarkood Qur-aanku u isticmaalay dadka meesha la degan yahay, sida magaalo oo kale. Waxaa kaloo Qur-aanku u isticmaalaa, ma og tahay, dadka degan, xaaliga iyo maxalka labadaba. Hiya iyadu waa ashaddu ka daran quwa xagga awoodda min qaryatika Magaaladaadan allatii qaryadan akhrajadka ku saartay adiga Nebi Muxamedow, qaryadaasi badanaa, qaryadaasoo ahlaknaahum aanu halaagnay oo falaa naasira gargaare lahum ayaga aanu u sugnaanin. Alla badana marka Ilaahay ciqaabkiisu ku habsaday, wax alla wax awooda iyo cid u hiilisaba weyday. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayina, xujo korkeed, daliil korkii, calaa basiira, calaa bayina, cilmi korkii ku sugnaaday ama daliil korkii ku sugnaaday, bayinadaasoo min rabbih, xagga rabbigii ka timi. Albayina asalka lafdigan waxaa la yidhaahdaa maa tabayana bihi alxaqu, waxa xaqu ku caddaado ayaa la yidhaahdaa, sida naska oo kale. Calaa bayina, daliil korkii ku sugan, calaa xuja aw calaa basiira wa yaqiinin min rabbi, xagga rabbigii qofka ka yimi ee ku sugan xujo cad. Kaman mid miyuu la mid yahay? Kaman mid miyuu la mid yahay suyina loo qurxiyey lahu isaga loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa xun, suu'u camalihi, camalkiisa xun loo qurxiyey, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawooyinkoodana iska raacay. Labadaa qof miyay siman yihiin? Abadan, ma sima. Mathaluljanna, jannada tilmaanteedu amba sifadeedu, allatii jannadaasoo wucida loo ballan qaaday almuttaquun, kuwa muttaqiinta ah loo ballan qaaday. Hee, khabarka waynu qadaraynaa. Fii ma yutla calaykum, waxa uu ku sugan yahay kan laydinku akhriyi doono. Mathaluljanna, jannada sifadeedu amba tilmaanteedu, allatii jannada wucida loo ballan qaaday almuttaquun, kuwa Allahooda ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ee kayta wa kayta, sidan iyo sidaas iyo sidaasay. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: fiihaa waxaa ku sugan jannadaa dhexdeeda anhaar, togog baa ku sugan, togoggaasoo webiyo min maa, biyo ah, biyahaasoo gayri aasin, kuwa doorsoomay kayrkood ah, gayri aasinin, aan doorsoomin oo aan ajoobin, waa biyo nadiifa weeye. Fi ljannati baxru llabani wa baxru lmaa wa baxru lcasali wa baxru lkhamri, huma tatashaqaqu alanhaaru minha bacdu. Badweynaha badweyn baa dhex maraysa. Marka webiyadani waxay ka soo falliidhmayaan uun badaha rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa anhaarun baa ku sugan min laban, caana ah, caanahaasoo lam yatagayar, aanu isbedelin, dacmuhu, dhadhankiisu, dhadhankoodu aanay isbedelin. Dee xoolaba lagama lisin, mawja wax laga lisay ma garanayno inagu, caanahaasaa yaalla. Wa anhaar, togog baa ku sugan min khamrin ah, oo tan adduunyada magaca uun la wadaaga ee daata ahaan iyo sifa ahaan alla waxay wadaagaan aanay jirin. Khamrigaasoo ladda, u macaan badan, lishaaribiina, kuwa cabbaya aada ugu macaan. Wa anhaar, togog baa ku sugan min casal, malab ah, malabkaasoo musafan, la nadiifiyey, la safeeyey, wax alla wax wasikha iyo wuxuu wataa midna aanay, musafa, la safeeyey. Walahum waxay leeyihiin muttaqiintu fiihaa, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin min kulli athamaraat, midho dhammaantood. Mintani waa sila saa'ida. Walahum waxay ku leeyihiin fiihaa, jannada dhexdeeda, min kulli athamaraat, ay kullu thamaraat, midho dhammaantood. Wa makfira, dembi dhaafis bay ku leeyihiin, dembi la'aan ay ku galaan meesha, min rabbihim, xagga rabbigood ka dhacday oo xagga rabbi uga timi. Haddaba dadka nicmadaa ku jira, dadka nicmada intaa leeg haystaa, ahaulaai aladiina dakarnaa mansilatahum min aljanna, dadka nicmadaa haystaa hee kaman, marka kamankana khabarun limubtada'in maxduuf ah, macnaa dadka nicmadaa ku jira kaman mid miyay la mid yihiin huwa isagu khaalid kii ku waari ah Fi nnaari, naarta dhexdeeda ku waari doona. Maya, wasuquu jumlada ismiyada ficliyada lagu xidhay. Wasuquu waxaa la waraabiyey, maa biyo ayaa la waraabiyey, biyahaasoo xamiimaa kulul. Faqadaca wuxuu jarjaray biyihii kululaa, faacilka ayaga u noqonaya. Faqadaca wuxuu googooyey amcaa'ahum, xiidmaha ayuu jarjaray amba midhicirada ayuu googooyey. Amcaa'ahum waa jamcu mican, midhicirka ayuu jarjaray, wax alla wixii caloosha ku jiray min alamcaa'i walaxshaa, ciyaadan billahi tacaala min dalik. Wa minhum waxaa ka mida dadkii munaafiqiintan weeye. Wa minhum waxaa ka mida qaar munaafiqiina, man duul baa ka mida yastamicu dhegaysta ilayka adiga ku dhegaysta, xataa idaa kharajuu markay ka baxaan min cindika agtaada markay ka baxaanna qaaluu yidhaahda liladiina kuwa ku yidhaahda uutuu la siiyey alcilma kuwii cilmiga la siiyey ku yidhaahda maadaa maxay buu qaala yidhi aanifaa goortii dhoweyd. Aanifa war markii dhoweyta muxuu lahaa? Macnaa nimankani waxaanay la imanin wax la yidhaahdo iktiraaf, yacni rasuulku waxaan uu sheegayaba may dhegaysan jirin, way fadhiyaan hadhowta markay baxaan buu le awal horta muxuu lahaa markii dhoweytu hadlayay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye dabaca allaahu alle uu xidhay calaa quluubihim qalbiyadooda rabbi uu xidhay oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkooda raacay, waxay naftooda jeclaata. Macnaha nimankan laba siyaabood ba ilaahay uu ku sifeeyey. Waa mare ma laha fahm wanaagsan oo dabaca allahu calaa quluubihim marka la leeyahay macnaa falaa fahma saxiix, fahm wanaagsan ma laha. Marka ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala maada qaala aanifa, markaana qasdigooda xun oo qasdi saxiixa iyo ujeeddo wanaagsan meesha lama iman. Waaladiina kuwa htadow hanuunay zaadahum ayagana ilaahay wuxuu u siyaadiyey, zaadahum alla wuxuu u siyaadiyey hudaa hanuun. Wa aataahum alla wuxuu siiyey taqwaahum alla ka cabsigooda ayuu siiyey, taqwaahum taqwadooda ayuu ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala u waafajiyey. Fahal yanduruun miyay sugayaan dadku? Ay maa yanduruuna sugi maayaan wax kale ila asaaca, saacaddu inay ku dhacda mooyaane. Ka bedel an ta'tiyahum inay u timaaddo mooye wax kale miyay sugayaan? An ta'tiyahum inay u timaaddo mooye wax kale miyay sugayaan? Bagtah si lama filaana ay ugu timaado, bagtah si lama filaana amba ku soo booda ah. Faqad jaa'a wuu yimi ashraaduhaa waa jamcu sharad, ashraaduhaa calaamadaheediiba, calaamadihii ka soo horreeyeyba way yimaadeen. Rasuulkaaba ka mid ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Asmaadiisana waxaa ka mid ah alxaashir, alxaashir aladi yuxsharu calaa caqibayhi nnaas. Alxaashir mar haddii lagu yidhi waxaa dhacayaba qiyaamihii. Caaqib ayaa rasuulka asmaadiisa ka mid a, inaan nebi daba socdaaba aanu jirin. Marka wax o dhan in isla soo xidhmeen baad garanaysaa intayna calaamado kaleba u tegin. Faqad jaa wuu yimi ashraaduhaa calaamadaheed. Fa annaa lahum xaggee uga imanaya? Ay ayna lahum? Fa annaa lahum siday iyaga ugu ahaan doontaa idaa jaa'at markay u timaado saacaduhum ayaga dikraahum waansamiddu xaggay uga imanaysaa. Fa annaa lahum xaggay uga ahaan doontaa idaa jaa'at markay u timaado saacaduhum dadkan dikraahum waansamidoodu xaggay uga imanaysaa. Fa annaa lahu dikraadii oo kale wey, xagguu qofku ka waansamaya. Faclam ogow nebi muxammedow, amarkani wuxuu keenayaa wujuub. Faclam ogow, ogsoonow, annahu ana alamra wa shanihi arrinkuba inuu yahay wax kaleba aanu ahayn, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu alla mooyaane. Caqiidadii baa la horraysiiyey. Markaad sidaa ogaato wastakfir alla weydiiso dembi wastakfir alla weydiiso lidembika dembigaaga dhaafidu weydiiso, wastakfir dhaafid weydiiso alleh lidembika oo weydii inuu dembigaaga alla dhaafo, walilmu'miniin kuwa mu'miniinta ee raggaana ugu dhaafo iyo walmu'minaat ugu dhaafo. Yacni qofku laa budda qabla alcamali min cilmin, shayga qofku intaanu samayn waa in cilmi jiro. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala fii saxiixihi Wuxuu baabaysanayay markuu aayaddan soo daliishaday baabu alcilmi qabla alqawli waalcamali, qowlka iyo camalka waa in cilmigu ka horeeyo. Idan laa ilaha ila Allah kelmaddani macnahii ay xambaarsan tahayba iyo nawaaqideeda iyo waxay lagaa doonayaba mar haddaanad garanaynin, dee waxaad noqonaysaa qof guuldarro xoog leh khatar ugu jiro. Marka cilmi, laa budda min cilmin, laa budda an taclam ma yatacallaqu billahi subxaanahu wa tacaala min asmaa'ihi wa sifaatihi iyo xuquuqdu waa la leeyahay, waa in qofka u garto. Faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir, kadib baa la yidhi maaragtay ilahay dambi dhaaf weydiiso subxana wa tacaala. Wallahu alla yaclamu waa ogsoon yahay mutaqallabakum dhaqdhaqaaqiina, mutaqallabakum dhaqdhaqaaqiina ilaahay waa ogsoon yahay, socsocodkiina iyo shaqadii intaba, iyo wa mathwaakum hoygiinaba, labadaba alla waa ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Fi dunya, oo mutaqallabku waa fi dunya, wa mathwaakumna waa fi laakhira. Wayaquulu waxay yidhaahdaan aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waa kuwa muuminiinta ahi, waxay jeclaan jireen qabla intaan jihaadka la farad yeelin in ilaahay jihaadka ku farad yeelo. Laakiin markii jihaad la farad yeelay ee la ogaaday naf iyo maalkuba inay ku baxayaan, waxaa yimid dee baqe. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illah aw ashadda khashya. Raggu wax walba way yeesheen, waayo rag baa yidhi ilaahum baad noo kaadiisi, bahalka ayaa dhibaatadiisa iska leh. Ma arkaysa la jecel yahay, rag laga kari la'yahay ayaa kabaha ka tegi doona. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, wayaquulu aladiina kuwi waxay yidhaahdaan aamanuu alla rumeeyey, waxay leeyihiin lawlaa nuzilat, ay hallaa nuzilat, maxaa loo soo dejin waaye suura, suurad maxaa loo soo dejin waaye suuradda ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu amro inaanu jihaadno, maxaa loo soo dejin waaye? Fa idaa unsilat, haddii la soo dejiyo suura, suurad haddii la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkama la sugay, oo wadukira lagu sheego fiihaa suuradda dhexdeeda lagu sheego alqitaalu dagaal, iska celin lagu jihaada la yidhaahdo iyo weerar labadaba u galaay, ra'ayta waad arki, ra'ayta waad arki, aladiina kuwii baad arki, fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugan yahay marad, cudurku waa nifaaq, cudurrada qalbiga ku dhaca nifaaqa ka mid ah, marad uu ku sugan yahay munaafiqu baad ayaad arki doontaa. Yanduruuna ilayk, ayagoo adiga ku soo eegaya, yanduruuna ilayk iyagoo ku soo eegaya baad arki doontaa. Nadara almakshiyi, ay ka nadari almakshiyi, ka la saaray eegiddiisa oo kale, caleyhi korkiisa la saaray, min almowt, mowtka xaggiisa geeridu kusoo dhawaatay, sida qof mowtka sakaraadka hayo oo kale ay kuu soo eegi doonaan, wayna caddaynayaan khawr iyo fulaynimadu maaragta. Yanduruuna ilayk, way ku soo eegi doonaan, nadara almakshiyi calayhi, sida ka la saaray amba lagu daday, min almowti geerida lagu daday siduu wax u eego oo kale ayay kuu soo eegi doonaan, ay min fasacihim wa rucbihim wa jubnihim min liqaa'i alcaduwi. Asalkaba sifaadka munaafiqiinta waxaa ka mida fulaynimada, waa guuldarro weyn, ma ogtahay haddaad wadaad xishood badan noqoto, macnaha waxaan ujeednaa haddaad noqoto jabaan, maaha kii biraa samayn jiray, aljabaan fii luqati alcarab waa fulay, ma og tahay, waa guuldarro weeye haddaad fulaha noqoto. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, qayladii wala soo dhacdaba korkooday moodayaan baa ilahay yidhi. Waa min sifaati almunaafiqiin khadiir. Waayo waxaad og qofka muuminka xadarkiisa ha qaato, laakiin wuxuu ogsoon yahay ilaahay wuxuu u qoray inaanay marnaba aanay seegaynin. Allah wuxu uhi subxaanahu, qaar baaban geerida laga karin. Fa awlaa lahum, waxa u habboon baa ilahay yidhi, fa awlaa waxa u awlaysan oo u wanaagsan lahum ayaga daaca, daaca ayaa u habboon, ayaa u hoggaansamid, taasaa u wanaagsanayd. Awlaa bihim an yasmacuu daacatun baa wanaagsanaa iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan, amba fa awlaa halaag baa lahum ayaga u sugnaaday. Sidaa dheh, daacatun daacad iyo wa qowlun hadal, qowlkaasoo macruufun wanaagsan ayaa awlaa lahum, kaasaa u wanaagsanaayo u habboona. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, faidaa cazama markuu sugmo go'o, alamru arrinku markuu go'o, istaagto runta dee ma og tahay.
Faida cazama alamru, ay jadda alxaal wa xadara alqitaal, markay taagan tahay dee ma og tahay dhuunta. Faidaa cazama, markuu go'o, sugmo, alamru arrinku, rag ishayo, falow sadaquu Allah, alle hadday ugu run sheegi lahaayeen waxay sheegi jireen, ay akhlasuu lahu niya, falow sadaquu Allah, alle hadday u dhabayn lahaayeen waxay sheegayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa asidqu, ismiga kaanada qadar, lakaana asidqu, runsheegaasi wuxuu u ahaan lahaa khayraa kii u khayr badan, lahum ayaga u khayr badan. Ee fahal casaytum, ma mudantihin, in tawallaytum, fahal casaytum, ma mudantihin, in tawallaytum, haddaad jeedsataan ood jihaadka ka carartaan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fi lardi, arlada aad fasahaadisaan, oo wa tuqadicuu, aada googoysaan, arxaamakum, qaraabadiinana aada jartaan. Marka macnahani waa nahyun can alifsaadi fi lardi weeye, iyo arxaamka oo la jaro, bimacnaa ha jarina weeye. Ama fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad arrintaba qabataan, mas-uuliyiin baabayno, in tawallaytum, haddaad arrintaba qabataan oo aad dadka qaar dadka kuwa maamula aada noqotaan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fi lardi, oo madaxnimadiinaba la eedo, oo watuqadicuu, aad jarjartaan, arxaamakum, qaraabadiinana aad goysaan. Ulaa'ika kuwaasi buka aladiina kuwa weeye lacanahum Allah, Ilaahay uu nacdalay, faasamahum, wuu dhega tiray Alle subxaanahu wa tacaala, wa acmaa, wuu baabiiyey amba wuu tiray, absaarahum, aragyadoodaba wuu tiray. Ilahay baabiyey subxana wa taala. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay eeg eegin, aad miyaanay u hubsanin oo aanay u dhugan alqur'aana, qur'aanka miyaanay aada u tadabburin, tadabbur aanay ku samayn? Waxaa daliil waxay u tahay qur'aanku inaanu lahayn waxay yidhaahdaan baatil. Afalaa yatadabbaruun, miyaanay dhinac walba kaga imanin alqur'aana, qur'aanka miyaanay eeg eegin? Bal am calaa quluubin, bal mabay eegine, acalaa quluubin, qalbiya korkood ma waxaa ku sugan, am calaa quluubin, bal acalaa quluubin, qalbiya korkood ma waxa ku sugan, amba quluub korkeeda ma waxa ku sugan, aqfaaluhaa, qufuladeedii. Qam waa qalbi xidhanba, alaqfaalu waa jamcu quflin, waa shaygan wax lagu xidho. Am calaa quluubin, bal calaa quluubin, qalbiya korkood ma waxa ku sugan, aqfaaluhaa, qufuladeedii sidii ay leedahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Min aladiina kuwa irtaduu noqday, calaa adbaarihim, dabadooda ka noqday, calaa adbaarihim, xaggooda dambe ku noqday, min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday dabadeed, min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday dabadeed noqday, lahum ayaga uu caddaaday, alhudaa, hanuunku, hee ashaydaanu, shaydaan baa sawala u qurxiyey, lahum, sawala u qurxiyey, lahum ayaga, macnaa wuxuu u qurxiyey camalkoodan xun, wa amlaa, waanuu yididiilo geliyey, lahum ayaga, amaali, amaal iyo amaani wax la yidhaahdo ayuu ku xidhay. Marka quluubtooduna way xidhan tahay, laa yakhlusu ilaha shayun min macaanii dalika, ay xidhnaanta quluubtooda ay xidhan tahay iyo duubsiga shaydaanku uu duubsaday, biannahum, bisababi annahum, inay yihiin daraaddood, inay yidhaahdeen daraaddeed buu ugu sugnaaday. Biannahum, bisababi annahum qaaluu, inay yidhaahdeen daraaddeed ayuu ugu sugnaaday, ay bisababi qawlihim, saasa odhanaysaa, bisababi qawlihim, hadalkooda daraaddii buu ugu sugnaaday cadaabkaasi, liladiina kuwii ay ku yidhaahdeen, karihuu, waa kufaartii caddaystay, karihuu karaahi, liladiina kuwii ay ku yidhaahdeen, karihuu karaahiyaystay, maa kii karaahiyaystay, nazala Allahu, alla uu soo dejiyey, sanudiicukum, waxaanu idinku addeeci doonaa, fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood. Ka hore waa munaafiq, gaalnimo caloosha ah buu qabaa, qalbiga ayaa madow. Kan kalena waa nin gaalnimadiisii iska caddaystay. Markaa gaalkaa wuxuu ku yidhaahdeen waxaanu idinku adeeci doonaa arrimaha qaarkood. Marka kufri bay keentay, irtidaad buu Ilaahay ka cabiray, faaraqu liimaana warajacuu ila alkufri, iyagoo xaqiiqada haya. Shaydaan baa khiyaameeyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala, ay maa aaluuhum wanaasaxuuhum cala albaatili. Wa hada sha'nu lmunaafiqiin
Yudhiruuna khilaafa maa yubdinuun. Waa sidaasun weeyi, dadkaa baa laga hoos saari kari lahayo kafarada. Wallahu alla yaclamu, waa ogsoon yahay, israarahum, waxay qarsanayaan baa Ilaahay ogsoon yahay subxaana. Fakayfa yakunu xaaluhum, intaa qadar, fakayfa yakunu xaaluhum, xaalkoodu sidee ayuu noqon doonaa? Amba fakayfa yasnacuun, maxay samayn doonaan? Idaa tawafat, markay oofsan doonto, hum ayaga almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsan doontay, nafta ka saari doonto, yadribuuna, xaal ay garaacaysa malaa'igtaasina ay oofsan doonto, wujuuhahum, xagga hore ay ka garaacayso wejiyada, iyo wa adbaarahum, xagga dambe. Bal xaalkoodu maxay samayn doonaan marka? Wax alle waxay samayn karayaan ma jirto. Fakayfa yasnacuun, maxay samayn doonaan? Idaa tawafathum, markay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, yadribuuna, xaal ay garaacaysa malaa'igtaasi, wujuuhahum iyo wa adbaarahum. Dalika, cadaabkani, biannahum itabacuu, inay raaceen daraaddeed buu ugu sugnaaday. Bisababi annahum bada sababiya. Dalika, cadaabkaasi, biannahum itabacuu, inay raaceen daraaddeed buu ugu sugnaaday, maa kii ay raaceen, askhada Allaha, alla cadhogeliyey, waa kufri, askhada Allaha, alla cadhogeliyey, kaasay ugu sugnaaday, oo wakarihuu, ay karaahiyaysteen, iyo wakarihuu, karaahiyeysigooda daraaddeed buu ugu sugnaaday, ridwaanah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay karaahiyeysteen. Fa axbada, alla wuu baabiiyey, acmaalahum, camaladoodiina Ilaahay wuu baabiiyey subxaanahu wa tacaala. Waayo nimankani dee waxay raaceen wax Ilaahay cadhogeliyey subxaanahu wa tacaala, waa kufri. Walaa yardaa, Ilahay raalli kamaa kufriga subxana wa tacala. Am xasiba, bale xasiba, ma waxay u malaynayaan, aladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda uu ku sugan yahay, maradun, cudurku kuwa ku jira, ma waxay u malaynayaan an lan yukhrija Allahu, alle inaanu muujin doonin oo aanu soo saari doonin, adgaanahum, xiqdigooda. Xiqdi iyo buqdi bay qabaan. Adgaanahum waa jamcu diqnin, waa xiqdi laabtooda bugtay inaan soo saarin ba taasay u malaynayaan. Walow nashaau, haddaanu doonno, Nebi Maxamedow, la araynaaka, waanu ku bari lahayn, hum ayaga, oo fala caraftahum, waad garan lahayd, bisiimaahum baad ku garan lahayd. Wallaahi ba haddana alla yidhi, latacrifanna, waad garan doontaa, waad garan doontaa, hum ayaga. Maxaad ku garan? Fii laxni alqawli, hadalka dalabta leh. Hum waxaad ku garan ood ku garan fii laxni alqawli, hadalka leexintiisa. Laxni waa leexin iyo qalloocintiisa ayaad ku garan doontaa wey. Wallahu alla yaclamu, waa ogsoon yahay alle, acmaalakum, camaladiina. Balay walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waanu idin imtixaani doonaa oo waanu idin imtixaami. Maxaa la isku imtixaamayaa? In Ilaahay waxna ina faro, waxna inaga reebo, bilawaamiri wannawaahi. Ilahay waxbuu idin amri doonaa, idin amri oo idin imtixaamaya. Bal awaamirtiisa saa u fulisaan, wuxuu idinka reebayna saa uga tagtaan. Sidaasaanu amraynaa xataa naclama, ilaa aanu ka aragno amba si aanu uga ogaano cilmigani muxuu yahay. Ee cilmiganna horta waxaad ogsoonaanaysaa oo madhabka ahlu sunnuhu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa kaana wamaa yakun wamaa lam yakun law kaana yakun, waxii dhacay iyo wax soo socda iyo waxaan dhicinba hadduu dhici lahaa sida ay noqon lahayd, intaba Ilaahaynu ogsoon yahay. Laakiin cilmigani muxuu yahay? Cilmigan waxaa la yidhaha, culimadu way yidhahdaan cilmu dhuhuur bay yidhahdaan, bimacnaa waa cilmi uu ka dhasho amba ku xidhan abaalmarinta iyo ciqaabidda. Ilaahay markuu ogaaday addoonkani wuxuu samayn doono min awal azal ahaan, Ilaahay markuu ogaaday addoonkani wuxuu samayn doono, ogaalka Ilaahay uu ogaaday addoonkani inuu sidaa samayn doono, ogaalkaa hore Ilaahay ku cadaabi maayo. Laakiin wuxuu Ilaahay cadaabayaa addoonku markuu arrinta la yimaado, ficilkii markaad samayso. Yacni insaankani waa shaqi, walciyaadu billah ayuu noqonaya, amba camalkaa xuni kufrigaasu ku dambaynaya. Rabbi wuu og yahay camalka uu qofkaasi samayn doono, laakiin waxaasuu samayn doonaa Ilaahay kuma ciqaabo, laakiin wuxuu ku ciqaabaya markuu addoonku arrintii sameeyo. Ha huwa alcilm, waa cilmiga markaa ku tacalluqaya abaalmarinta iyo ciqaabka ayaa la yidhahdaa. Waa cilmu maarata yataratabu calayhi althawaabu walciqaab. Xataa naclama, ilaa aanu muujino amba aanu ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaaday ee minkum, idinka idinka mida, iyo wasaabiriina, kuwa sabra.
Wanabluwa, waanu caddayn doonaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala, akhbaarakum, wararkiinana waanu caddayn doonaa. Ma arkaysa? Ilahay saasuu le subxaana wa tacaala. Marka xataa naclama waa wuquucahu aad mufasiriinta ku arki doontaan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin, Ibnu Cabaas oo kale, xataa naclama ay xataa nara, ay linaclama ay linara, saasaaba isoo ku fasira. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeediyey dadka amba ka jeestay can sabiili illah, washaaquu dhinac maray alrasuula rasuulka, ashiqu waa dhinac, washaaquu dhinac maray alrasuula min bacdi ma tabayana intuu u caddaaday dabadeed, jahli kumay lumin, min bacdi ma tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday dabadeed, lan yaduru llaha, Ilaahay kuma dhibi doonaan shay'a. Nakira fii siyaaqi nafyi tacumu. Lan baa Ilahay leey, lan yaduruu kuma dhibi doonaan Allaha shaya, Ilaahay waxba uma geysanaya subxaana wa tacala. Wax Ilahay u geysan karaan ma jiro iyo diintiisa doona. Allah wuxuu ihi: wasayuxbidu, alla wuu baabiin doonaa acmaalahum. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicuu adeeca oo hogaansama alrasuula. Lilahi alcibaada, rasuulkuna wuxuu leeyahay aliqtidaa'u walitibaacu waliimaanu bihi walixtiraam. Walaa tubdiluu, ha baabiinina, acmaalakum, camaladiinana ha iska baabiinina. Camalka maxaa baabiinaya? Alridda, ay biridda haddii ha u noqonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeediye dadka iyaguna ka jeestay can sabiili illah, Ilaahay dariiqiisa, uma dabadeed maatuu dhintay, gaalnimadii ku baxay, walxaal dhintay hum ayagu kufaar, walxaalna dhintay hum ay annahum ayagu kufaarun ay yihiin, falan yakfir Allah, alla uma dembi dhaafi doono lahum ayaga. Falan ta'biid bay imika kala faa'iideynaysaa. Falan yakfir Allahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafi doono. Falaa tahinuu, ha daciifina baa Ilaahay yidhi. Falaa tahinuu, ha daciifina. Watadcuu waa majsuumun fi dakhili xukmi nahyi. Watadcuu walaa tadcuu, sidaa dheh, walaa tadcuu heshiis iyo nabadgelyaha, almuhaadana walmusaalama wa wadcu lqitaal. Xaaladdaa dee awoodda aada leedihiin haye ha ugu yeedhina baa Ilahay leeyahy. Walaa tadcuu, ha ugu yeedhina ila asalmi walxaal antum idinku alaclawna, wa antum idinku alaclawna, kuwii korayn badan baa tiina sarreeya. Wallahu macakum, Ilaahayna wuu idinla jira. Wallahu allana macakum wey. Walan yatirakum, Ilaahay idinkama nusqaamin doono. Walan yatirakum, Rabbi idinkama nusqaamin doono acmaalakum, camaladiinana Ilaahay ma baabiin doono subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu faray inaan nimanka heshiis aan lala gelin, sulxina aan loogu yeedhin binisbati ilaa jamiici almuslimiin, waa fii xaali culuwikum calaa caduwikum. Ama haddayse gaaladu xoog weynaadaan oo dee inaga awood bataan binisbati ilaa jamiici almuslimiin. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa muslimiintii isu hiilin jiray. Kama muslimiintan maanta waa musiiba, walciyaadu billah. Waxaad arkaysaa daa'ifa min almuslimiin taqsuu, intay gaalada raacaan la duulaya gaaladii, muslimiin kalena ku duulaya ayaad arkaysaa. Marka wuxuu leeyihiin mufasiriintu waxa weeye, faama ida kana alkufaaru fiihim quwat wakasrat binisbati ila jamiici lmuslimiin, waxay yaqaaneen muslimiintii dee iimaankoodu dhabta ahaa ee isku xidhnaa ee jidhka keliya ahaa, dabadeeta uu imaamkuna u arko heshiiska muhaadana, mar hadday ka tahay jilcday muslimiintii, haddii ninka imaamkii markaa u arko muhaadana iyo mucaahado maslaxa inay ugu jirto muslimiinta, waa uu la geli karaa, sida rasuulkuba sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markay mushrikiin reer Maka ay ka hor joogsadeen Maka, ma arkaysaa, inuu galo uguna iyagaana ugu yeedhay maaragtay sulxiga. Rasuulku waa kii 10 sannadood heshiiska la galay. Aayaddani mansuukha ma aha, sida saxiixa ah ma aha mansuukha, naasikhana ma aha, oo aayaadkii hore ka horeeyey suurat lbaraa aynu ku soo maray ma ay nasakhin, ma arkaysa.
Allah subxaanahu watacaala sidaasuu yidhi, laakiin muslimiinta maanta waa kuwii baa la dilayaa buu odhanaya. Waryaa, maxaa adiga kaa galay? Dad baa la laynaya buu ku leeyahay. Musiiba, inaha musiibatu. Ya laa ilaha ila Allah. Ayna alislaam? Ayna almuslimuun? Ilaahay rasuulkiisu uu tilmaamayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo maaragtay haddii mid ayaga ka mida ay waxyeel la gaadho, mathalku ina siiyey waa ka mathali jasadin waaxid, oo xubnahaagaas oo haddii imika xubin ka mida ay ku xanuunto caawa seexan maysid ciddadaasi aye. Laakiin iminka waxaaba socota ku hilaaciyaay, ku hilaaciya wadaadka maxaa waalay buu ku leeyay, maxaa afqaan kaa galay buu ku odhan. Qaarka intan jooguu ku odhan doonaa maxaa kaa galay. Musiiba, ma damqanayo, waa dacfi. Inama alxayaatu, noloshu may ahaanin buu alla yidhi. Inama alxayaatu, noloshu, xasri buu alla geliyey, noloshu wax kaleba maaha, addunyaa adduunyo. Inama alxayaatu, noloshu waxay tahay uun, oo halkaynu ka nidhaahno wax kaleba maahe, adduunyaa liidataa, wax kaleba maahe, lacibun waa ciyaar caruureed, lacibun ciyaar ciyaar weeye, walahwun waa wax lagu mashquulo. Wain tu'minuu, haddaada la rumaysaan, watattaquu, alle aad ka baqataan, yu'tikum wuu idin siin. Shardiga day waa ballanqaad. Yu'tikum wuu idin siin, ujuurakum ajaradiina ayuu idin siin, walaa yas'alkum idinmana weydiisanaayo, walaa yas'alkum idinmana weydiisan, amwaalakum xoolihiina. Oo Ilaahay xoolaysii kuma odhanin abadan, laa, neef kuma weydiisanayo. In yas'al hadduu idin, in yas'alkumu hadduu idin weydiisto, haa maalkaasi, haa maalkiina hadduu idin weydiisto oo fa yuxfikum uu idinku xeel dheereeyo amba idinku barjaro, idinku fogeeyo wey. Fa yuxfikum uu idinku xeel dheereeyo amba idinku jaro, maaragtay idinku bargooyo, tabkhaluu waydun bakhayli, maalkiina o dhan haddii bixi la yidhaha, tabkhaluu waydun bakhayl, wayukhrij wuu muujin adgaanakum xiqdigiina iyo waxaad laabta ku haysataan. Maalkaaga bixi haddii lagu yidhahdo abadan waad baktiyaysaa un baad sodhanaysaa moogti. Hadda adoon waxba haysan baanad baktiyayn moogti, iyadoo jeebku kaa marnayn ood caantayna fijaan qardhac aanad hayn ayaad baktiyayn, laakiin markaad wax abadan. Nasal allah alcaafiya. Haa antum kuwaasow, haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa qadar, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, tudcawna waa la idiin yeedhaya. Maxaa la idinku yeedhayaa? Litunfiquu inaad wax ku bixisaan, litunfiquu inaad ku bixisaan maalkiina fii sabiili illah, ilaahay dariiqiisa inaad ku bixisaan, alla darti ayaa la idinku yeedhaya. Fa minkum waxaa idinka mid ah man duul baa idinka mid ah yabkhalu bakhayla, dhabay gacan adag, yabkhalu bakhayla. Waman yabkhal, qofka bakhayla ee maalkii Ilaahay siiyey ceshadaa, fa inamaa yabkhalu wuxuu kaga bakhaylay uun can nafsih, naftiisa ayuunbuu kaga bakhaylay. Fainamaa yabkhalu wuxuu kaga bakhaylay uun can nafsih, wallahu allana alghaniyu, allaha hodanka ah weeye, wa antum idinkuna alfuqaraa'u sabool baa tihiin, kuwa fuqaraati waa baahan tihiin. Wain tatawallow haddaad jeedsataan ood Ilaahay u hoggaansami weydaan, yastabdil wuxuu idinku doorsan, yastabdil wuxuu idinku bedelan qawma duul buu idinku bedelan, duulkaasoo hayrakum idinka qayrkiina. Waa Faris iyo baa ka mid ah, Salmaan Faris iyo raggiisa, hayrakum ah. Uma laa yakunu markuu idinku bedesho dabadood ahaan maayaan, ma noqon doonaan, uma laa yakunu ahaan maayaan amhaalakum idinka oo kale.